Markaa qofka dhallinyarta ah ee maanta waaqica la joogo dacwadda u banbaxaya, dadkii kaaga soo horreeyey la tasho. Adigu siday kula noqotuun ha u samaynin, laakiin tala yeelo. Waxaan sidaa u leeyahay, ragga qaarkood iyagoo dadaalaya oo qiiro dacwadeed leh baa laga yaabaa asluubka iyo cibaarada iyo qaabka ay dadka ula hadlayaan inay dad badan ka durkiso oo dacwadooduba aanay gelin. Saxduna waxa weeyi, hadafku waa inay dadku hanoonaan, ma aha uun ma tidhiyo ka tallaabso oo iska soco, qul kalimataka wamshi. Hadafku sidaa ma aha. Waxaa waajib ah dacwaddaada asalkeedu inuu noqdo dabacsanaan iyo raxmad, inaad noqoto qof lagu soo hiranayo, lagu soo hagaagayo. Adigoo daaciya oo culimo ah, haddii dabcigaagaba cidi ku soo hagaagi weydo oo qofkii ku soo eegaba aad laga yaabo inaad gacan u qaaddo af iyo adinba la odhanayo ilaahu kan kaa badbaadi, dacwaddiisu ha joogtee, dee markaa maxaa dadka u sheegi? Markaa diinta islaamka ee saxda ah iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo manhajkii salafka ee xaqa ahaa, dadka waa in raxmad loo noqdo, raxmatan cala annaas. Ahlu Sunna aclamu alkhalqi bilxaq wa arxamu alkhalqi lilkhalq. Soo hadalkii Sheikhulislaam mu ahayn? Idhabaa u taga ilaa Fircawna, Fircoon u taga waaye, inahu Fircoon taqaa, waa qooqay oo dabarka waa goostay. Faquulaa, waxaanaad ku tidhaahdaan lahu Fircawn qawlaa, hadal ku dhaha, qowlka oo layinan dabacsan, hadal dabacsan oo layin ah ku dhaha. Lacallahu waxa uu mudan yahay yatadakaru inuu waantoobo aw yakhshaa ama uu cabsoode eh, ama likay yatadakara aw yakhshaa, si uu u waantoobo allana uga boqo, bal hadal dabacsan ku dhaha. Dee Fircawn oo garanaysaan halkuu ka gaadhay qooq iyo kibir, ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ninka halkaa gaadhay haddii la yidhi faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa, oo cid kalena maxaad u malayn markaa gaal kaloo ka sokeeya? Bal gaalka iskaba daayo, muslim maxaad u malayn inxiraafay? Ya faquulaa lahu qowlan layinan. Waxay culimmadu yidhaahdaan alaslu fi dacwati alrifqu walliin. Dadka qaarkood asalka waxay ka dhigaan cunfiga iyo culayska. Asalka dacwada ambiyada oo tii rasuulku ugu mudan tahay waxa gundhig iyo asaas u ah alrifqu walliinu. Bal nebiga waxaa loo soo dirayba waa raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Gaalkuu raxmad u yahay oo mu'minkuu raxmad u yahay oo bahaayimta iyo xayawaanaadka iyo mayeedhaankuu raxmad u ahaa. Dee waxaa la rabaa daaciga dariiqii nebiga ku dayanayana, wa khayru lhadyi hadyu Muxamed, in waxa weeyaan dacwaddiisa asalkeeda ay noqoto alrifqu walliinu. Ciddii mucaanida ee dulmi fasho mooyaane, ila aladiina dalamuu minhum. Qofku hadduu daalim mucaanida noqdo iyadoo xaqa loo caddeeyey waa lagu adkayn karaa, laakiin dacwaddu adayga kama bilaabanto. Adaygu waa goor dambe, aakhiru lcilaaji alkayu, dawo dabbaa u dambeeya. Haddaad dabka ka bilowda ka waran? Markaa cunfiga dacwaddu kama bilaabatee naxariistay ka bilaabanta. Ciddii loo taag waayo unbaa lagu yaro adkeeya. Waxaa laga yaabaa dhallinyarta qaarkood iyagoo niyad wanaagsan oo khayrkiiyo wanaagga faafiya leh oo qiiro dacwadeed xambaarsan, haddana qiiradu mararka qaarkood inay ku xambaarto ereye aan habboonayn ama ay ku xambaarto adayg iyo cunfi aan loo baahnayn. Dee waxaana la yidhi nin yari intuu geed ka booduu tala ka booda. Had iyo jeer mawaaqifta muhiimkaee dacwaddiiyo diinta aad ka qaadanayso waayeelka kala tasho iyo dadka soo kacaakufay, soo turunturooday, soo arkay, wax walba soo tijaabiyey. Ilan geel laba jir soo wada mar, laakiin dadkaa kala nasiib badan. Ninna waa dhallinyar oo cidiba kama horrayso, waxaa laga yaabaa isaga siday u noqotuun inuu u tallaabsado wax u sameeyo. Ninna waxaa laga yaabaa waayeel iyo culimo iyo dad khibrad leh inay ag joogaan oo aanay ka dheerayn. Dee markaa dad nasiib leedahay oo culimo waayeelood la tashato aada haysato, wax weydii, ha kaaga warramaan waxay soo mareen. Waayo qof kasta oo dacwadda soo tajrubeeyey waxa shaki la'aana maraaxisha uu soo maray, meelaha qaarkoodna wuxuu odhanayaa alla sidaa maxaad u yeeshay, maad sidaa ka dhigtid markaad yarayd. Meelaha qaarkoodna waa mahadinaya, wuxuu odhanayaa alla ile halkaa waa lagu waafajiyey, ilan waa bashar.
Shay kasta oo kugu bilowana waa sidaas. Markaa qofka dhallinyarta ah ee maanta waaqica la joogo dacwadda u banbaxaya, dadkii kaaga soo horreeyey la tasho. Adigu siday kula noqotuun ha u samaynin, laakiin tala yeelo. Waxaan sidaa u leeyahay, ragga qaarkood iyagoo dadaalaya oo qiiro dacwadeed leh baa laga yaabaa asluubka iyo cibaarada iyo qaabka ay dadka ula hadlayaan inay dad badan ka durkiso oo dacwadooduba aanay gelin. Saxduna waxa weeyi, hadafku waa inay dadku hanoonaan, ma aha uun ma tidhiyo ka tallaabso oo iska soco, qul kalimataka wamshi. Hadafku sidaa ma aha. Hadafku waa risaaladaad xambaarsan tahay dadka inay gaadho oo ay qalbigooda gasho oo ay ku intifaacaan. Ma aha shardi inay qaataan, adiga shardi kuuma aha, oo alhidaayatu biyadi illaah, hidaayatu tawfiiq allaa leh, laakiin waxaad ku dadaalaysaa inay qaataan. Hadday markaa qaataanna fa bihaa wa nicmat, alxamdu lilaah. Hadday qaadan waayaanna qad addayta maa calayk, aduu xilkaagii waad gudato, kamaad gaabin. Laakiin iska ilaali adiga in lagu eersado, iska ilaali adigu inaad sabab u noqoto dadka qaarkood diinta inay ka didaan. Waayo, saxaabatu rasuulillaahi Ridwaan ullaahi calayh, kuwuu nebigu gacmihiisa ku barbaariyey, uu ku tarbiyeeyey, uu ku toosiyey, ayaa haddana qaarkood wuxuu rasuulku lahaa: inna minkum munafiriin, waxaa idinka mid ah qaarkiinoo dadka diinta ka didinaya. Innamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin ayuu ku lahaa. Waxa uun laydiin soo bixiyo o laydiin diray inaad dadka wax u fudaydisaan, laakiin inaad ku cuslaysaan oo cunfi iyo culays aad dusha ka saartaan laydinma soo dirin. Mucaad oo salaaddii ku dheeriyey qowmkiisa wuxuu ku lahaa: afataanun anta yaa Mucaad, ma fidna walaa tahay, fidna badanoo dadka fidnaynaya Mucaadow? Salaad buu ku yaro dheereeyey, wax kalaba ma samayn. Idan waxaa waajib ah dacwaddaada asalkeedu inuu noqdo dabacsanaan iyo raxmad, inaad noqoto qof lagu soo hiranayo, lagu soo hagaagayo, inaad noqoto qof dabeecaddiisa iyo dacwaddiisa iyo diintiisaba dadku ay ku dayanayaan. Adigoo daaciye oo culimo ah, haddii dabcigaagaba cidi ku soo hagaagi weydo oo qofkii ku soo eegaba aad laga yaabo inaad gacan u qaadda, af iyo adinba la odhanayo ilaahu kan kaa badbaadi, dacwaddiisu ha joogtee, dee markaa maxaa dadka u sheegi? Waa inaad noqoto hayin layin. Haddaad dacwaddii ambiyada u fiirsato, Nebi Maxamed uu hormoodkoodu yahay sala allahu calayhi wasalam, wixii dhibaato ku dhacasay iyo wixii soo gaadhayey ee haddana ax iyo uxtoona aanay lahayn, ka damqanayn, u dulqaadanayeen, socdeen uuna dacwadda ay faafinayeen. Adigana iyadoon cidiba waxba ku odhan yaad iska cadhaysan tahay. Waxaad rabtaa dadkao dhamme inay ku hor socdaan unoon siaaba laguu soo eegin, far baan lagugu soo fiiqin. Waynu fiicannahay inaku mujtamaceenna iyo bulshadeenna markaad eegto waa dad wanaagsan, laakiin waxay u baahan yihiin dadaal dacwadeed oo dabacsanaani ku xambaar ku ladhan tahay. Marka mawduuca waxay geliyey, dee Ilaahay kolkuu ku leeyahay Fircawn oo garanaysaan halkuu gaadhay, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa, famaa baaluka bigayrih, maxaad u malaynaysaa cid kalena? Miyaanay uga mudnayn oonay uga habboonayn in lagu waaniyo dariiqada ugu dabacsan ee ugu habboon? Waa inaad garato qofka muslimkeed iskhilaaftaan, maxaa idin dhexeeya, maxaad isku khilaafsantihiin, maxaad se isku waafaqsantihiin? Waxaa laga yaabaa intaa isku waafaqsantihiin inay ka badan tahay intaa isku diidantihiin. Dee ka warran haddaad gaadhsiiso bimansilati alkaafir oo aanad juuqba o dhan? Wuxuu kaaga baahan yahay dacwad iyo dabacsanaan iyo raxmad, inaad si dabacsan intaad u yeedho wixii ka qaldan u toosiso. Waa arrin muhiim oo fiqiga dacwadda ka mid ah in qofku uu aada uga fiirsado sida uu dadka ula dhaqmayo. Kaad iswaafaqsan tihiin sideed ula dhaqmaysa, kaad iskhilaaftaan, ilan waa muslime gaal maahe, sideed ula dhaqmaysa, maxaa idinka dhexeeya, maxaase idinka dhexeey, ka gaalka een isagu Islaam ba ahayn sideed ula dhaqmaysa. Cid waliba waxay u baahan tahay wixii ku habboon in lagula hadlo, wixii munaasab ku ah lagula mucaamaloodo. Dadku waa inay kuu qiyaasnaadaan kuuna qaybsanaadaan.
Hadaad meel keliya uun taagan tahay, imaa wa imaa, dee dadku ma wada awliya noqoni, ama sidan ama sidan, si saddexaadba ma jirto. Dadka Ilaahay baa kala duway, nin walbana dee meel buu taagan yihi. Markaa diinta islaamka ee saxda ah iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo manhajkii salafka ee xaqa ahaa, dadka waa in raxmad loo noqdo, raxmatan cala annaas. Ahlu Sunna aclamu alkhalqi bilxaq wa arxamu alkhalqi lilkhalq. Soo hadalkii Sheikhulislaam mu ahayn? Ahlu sunnuhu iyagaa dadka xaqa ugu cilmi badan, xaq markay noqoto, iyagaana ugu raxmad badan, oo cilmigan ay dadka dheer yihiin baa ku xambaaraya raxmad ay dadka inay dheeraadaan, naxariis zaa'id ah, ay ruxamaa noqdaan. Waayo qofkan qaldamay yaxtaaju ilaa raxma. Shaydaan inaad ugu kaalmayso ood hangoolka kusii qabato, hangool faraara leh, oo intuu derbiga kasii dhaco uu shaydaan cidlo ka helo, dee madanba adiga kugu jirta, waa inaad kala soo hadho, soo maaha? Inaad shaydaanka kala soo hadhaana dabacsanaan iyo raxmad bay u baahantay. Marka calaa kullin, addacwatu ila Allah taxtaaju ilaa raxma. Haddii kale kaa socon mayso. Qofku wuxuu u arkayaa inaad la dagaalamayso, isaguna dhufayskunbuu kuu gelaya. Marka nin iska kaa eegayana ma waxbaad u sheegi? Wuu kuu diyaargaroobay inuu iska kaa celiyo, waayo wuxuu ku haystaa inaad dagaal ku wado. Laakiin hadduu u fahmo inaad isaga gurmad u tahood u gurmanayso isaga inaad soo badbaadiso, hadduu u fahmo nasteex inaad u tahay, wuu isa soo taagaya. Dabeecadaynu Soomaali leenahayna waaba taqaanaaba, qofku hadduu in yar kaa fahmo inaad la dagaalamayso, isaguna dhufayskunbuu gelayaa. Marka kiina roonunba reerka u hadhaya, waxba kala tari mayse. Laakiin hadduu is idhaahdo wallaahi ninkani waa lilaahi, waa nasteex, caalimka ugu weyn hadduu yahay, wuu istaagay, wuu ku dhegaysanaya. Markaa dadkeenna dacwadda si aad ugu bandhigto waa inaad u dabciso oo dabac iyo raxmad aad u muujiso. Dadkuna waa inay kuu qaybsanaadaan, culimay leeyihiin oo caamay leeyihiin, muwaafiqiin ku waafaqsan bay leeyihiin, mukhaalifiin bay leeyihiin ku khilaafsan, dad gaala aa jira, dad islaamaa jira, nooc walba ummaddu way leedahay. Dacwaddaaduna caalamkao dhan inay gaadhaa la doonayo ood caalami noqoto, maaha uun afarta ku ag jooga. Marka calaa kullin, dee waxaad naftiinna u diyaarinaysaan cilmiganna inaad barataan, dadkana ku faafisaan oo ducaad noqotaan oo booskii nebiga buuxisaan sala allahu calayhi wasalam oo warahatul ambiyaa noqotaan. Dee markaa dabacsanaantii Nebi Moxamed iyo raxmaddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dacwadda siduu u waday waa inaad kaga dayataan, si ay dacwaddiinnu midho dhal u noqoto oo ay bulshadana wax ugu tarto, hadafka guudna uu kaa noqdo. Waayo qofka risaalo iyo fariin xambaarsan, maxaa ka dambeeya fariinta uu hadafkiisu yahay, ujeeddadiisu tahay, waa inuu isweydiiyo, waa inay dadkii hagaagaan oo hanoonaan. Taasina waxay u baahan tahay dariiqa ugu dabacsan in loo maro oo bilaa cunfi iyo bilaa culaysa.